Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Axmed Nuur Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Maanta waxaan halkan u nimid indhaindhayn iyo inaan bal mataqaanaa wax ka ogaano facilitieska iyo waxyaabaha mataqaanaa dhulalka ay bixiso ama ay iibiso. Muxuu ahaa agency-ga la yiraahdo muxuu ahaa Mabsa Group Agency Limited. Maasha Allah, waa muxuu ahaay indhaindhayntii maanta waa noo soo dhamaatay. Hadda amin markay ahayd saaka shantii, muxuu ahaa 11-kii subaxnimo aan imaanay. Hadda ay tahay shantii oo ay noo soo gabagabowday. Muxuu ahaa, maasha Allah, wax badan baan soo aragnay. Wixii aan raadinayna waa kusoo qanacnay, waana soo aragnay, alxamdulilah.
Maxaad soo aragtood ku qanacday, maxaa ka mid ah?
Waxaan soo aragnay wallaahi dhulal badan oo ay gaday oo mataqaanaayey muxuu ahaa diyaar ah iyo kuwo hor leh iyo faysas cusub oo ay hadda furayso, oo kuwan cusub maanta annaga hataa waxaan ka qaadanay, aniga iyo dadkii groupka ila socday aan mataqaanaa boosas ka qaadanay. Maasha Allah, dhulka aad baan ugu qanacnay hawadiisa, muxuu ahaa bilicdiisa. Wallahi horta waad noo sheegteen muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa shirkaddu waxay noo sheegtay in muxuu ahaa taytalada iyo muxuu ahaa lahaanshaha dhulka inta badan aysan wax dhibaato ah ka jirin. Dadkii horey u qaatay, horey u gatay oo annaga naga horreeyeyna ay taytaladoodii heleen, annagana aan muxuu ahaaye to xilligii aan muxuu ahaa dhulalkaas aan qaadanay lacagtooda aan dhammaystirno aan heli doono sida naloo sheegay. Wax dhib aan uusan ka jirin. Qofka markuu dhulkiisa dhammaystirto oo la siiyo title deediisa la siiyo, waxaa waaye wuu iska soo hubin karaa. Xaq wuxuu u leeyahay inuu iska soo hubiyo, soo ogaado, mataqaanaaye wax dhibaana lagalama kulmin ilaa iyo haddana intaan ama wareysanay oo ka warqabno oo dadkii horey u qaatay ah iyo intay hay'addu noo muxuu ahaa kambanigu noo sheegay, wax dhibaato ah kama jirto intaan ognahay. Aniga horta muxuu ahaa kambanigan ka warqabkiisa mar horaan soo muxuu ahaa maqlay oon arkay, baraha bulshada inta badan ka arkay. Muxuu ahaayey maasha Allah, dhulka in badan baan ka warqabay. Maantana waa maalintii ugu horreysay aan soo booqday, laakiin maadaama aan dee qof iska qurbahaas kale jooga ahay oo muxuu ahaa aan carradan joogin, laakiin mar maanta ay ugu horreysay inaan soo arko, waana soo arkay, alxamdulilah. Adeega maasha Allah, waana lasoo wareejiyey, tour fiican baana lasoo siiyey, waana lasoo tusay dhulka dhammaantiis, waana lasoo phaseska o dhan baana lakusoo wareejiyey. Dhanka commercialka waana lakusoo wareejiyey, residentialka waana lakusoo wareejiyey, waa soo wada aragnay. Muxuu ahaayey dhulka markaad gadanayso waa lagu tusaya si fiican baad uga adoo ku qanacsan baad muxuu ahaa dhulkaada gadanaysaa. Markaan soo dhammaynay waxanagii oo mataqaanaa xilligii lunch fiican baana la siiyey, mataqaana waana lakusoo dhaweeyey, maasha Allah.